Hay-adda HALO Trust ayaa waxay baabuur ambalaasa ku wareejisay guddiga COVID-19 ee gobolka Awdal. Baabuurkan oo loogu talagalay inuu adeego cusbitalka Boorama iyo baahiyaha kale ee ka taagan qaybta COVID-19 ee cusbitalka Boorama iyo shaqaalihii fulinayay adeegan. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda HALO Trust iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, maamulka gobolka ka degmada Boorama ayaa soo dhaweeyey baabuurkan ambalaaska ah. Waxay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
To Borama Hospital in the face of the COVID-19 pandemic.
Waxaanu ka doonaynaa inaanu kala qayb qaadano oo waxa weye ambulance aanu ku caawino oo iyo tiimkii ka shaqaynayaba oo laga howlgalo dadkii COVID-19 haya ee uu ku dhaco, Ilaahay naguma keeno, ee guryaheena jooga ama goobaha caafimaadka kale aan ahayn goobaha COVID-19 loo diyaargaray aan ahayn, inaanu ka qayb qaadano dadka shaqaalaha baabuurka la socdaan ay u tababaran yihiin inay soo qaadaan. Kole tii ugu horreysay inaanay noqon baanu rajeynaynaa ibafur ay noo noqoto. Shaqo wanaagsan baanu rabnaa inaanu soo kordhino. Anaga lafteedu laguma aqoon sidaan sheegay oo dee miina baadhisun baanu ka shaqaynaynay, laakiin gargaar caafimaad inaanu fidin karno lafteeda tiimamkaygu marka horeba u tababarnaayeen. Maantana waxaanu qabnaa, waxaanu aaminsannahay inaanu qaban karna insha Allah haddii la idhahdo. Horena waanu u qabanay.
Laakiin hadda Boorame waxaan u nimid sidii aanu u eegi lahayn ambalanstan HALO Trust ay ka shaqayn doonto ama ka howlgeli doona oo Boorame joogi doona, meeshii ay degayeen, meeshii kale oo siduu idiin sheegay waa qolo miinada iyadu ka shaqayn jirtay, laakiin qaybtan caafimaadka markaa waxaa la doonayaa saaka meeshii ay degi lahayd wixii oo dhan si ay tallaabooyinka ambulanstu qaban lahayd ay noogu qabtaan. Waxaa kaloon u soconnaa wax weyn in la dhaqaajiyo qaybaha ka hortegista iyo fayadhowrka hadday tahay oo ah siduu noqon doonaa. Waxaa kaloon eegaynay waxa weeyaan iyana oo la isla qaadanayaa oo iyana ii dheer habka loo waa wax inagu cusub oo waxaanu keenay xanuunkani, qaabka loo aasayo maxay ahayd dadka COVID-19 ku dhaco oo adduunyadoo dhan ah. Waxa weyn markaa innaguna waxaanu jecel lahay waxa weyn inaynu giddigeen gacmaha is wada qabsanno.
Maanta waxay HALO Trust inagu caawisay iyadoo mucaawimooyin badan oo kala duwanna wasaaradda la garab joogta inay keento ambalaaskaasi. Keliya maaha ambalaas keliya laynooma keenine, xitaa shaqaalihii xirfadda u lahaa dadka laga soo qaadayo xaafadaha ama goobaha kale kilinigyada lagu hayo ayay maanta wadaan. Waa alxamdulilaah, waa jaanis wanaagsan oo maanta aynu helnay haddaan reer Booram iyo reer Awdal nahayba. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay, haddii ay jiri jirtay ma jirto cid xaafadda iyo goobaha kale ka soo qaado oo shaqaale u tababaran iyo wax lagu soo qaado. Waxaad ogaadaan maanta in diyaar layniila yahay, loo lana diyaariyey goobtii dadkaasi lagu haynayay, lagu baxnaaninayay, iyo ciddii soo qaadaysay iyo gaadhigii lagu soo qaadayay intuba ay diyaar yihiin.
Iskuduwahana maanta waan uga mahadnaqayaa runtii. Beryo dhaweed xooga waa naga yar liicda, imika way soo yar diiraysaa wasaaraddu. Waxaan rajaynaya inay halkaa ka sii socoto oo shaqadu sidaa u sii socoto. Gahayrna dee waa xog badan buu hayaaye isaguna iskuduwah, inkastaanu isaguna dee wax badan ka sii maqnayn. Waxaan leeyahay meelaha ay wax ka yar weegga ahaayeen isla toosinteeda tashi hoose wixii ay qaban kari waayeen ha noola soo gudbaan haddii Ilaah idhaahdo. Waana garab taaganahay runtii. Hoolashii iyo wixii kolle iskuduwu siduu maanta dhow ka warramay waan dayac tirnay ee goobtii loo qoondeeyey hawshan.
Lana diyaara inay noo diyaariyaan ama inoo dayactiraan ambilaaskeenii hore ku kumeel gaadhana maanta noo keenay. Maaha ambalaasna la siiyey, laakiin waan ku kumeel gaadho intaas inoo shaqayn doona. Watana tiimkiisii sidii ugu tababara, sidii dadka loo qaadi lahaa iyo sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Farxad bay noo tahay wax kasta oo soo biira. Kulley annagu awalba heegan baan ku jirnay, heegankaana inaan sii labalaabnaa rabnaa maadaama xanuunkani faraha kasii baxayo. Magaalada Boorama aad buu saameeyey xanuunkani. Dadkuna waxay u haystaan, ma sheegayaan xataa dadku ceeb bay u haystaan, wax ceeba. Xanuunka xanuunada muu ka mid yahay, waa xanuun dadka ku dhaca. Qofka intii lala tacaali kara in lala tacaalan baa muhiima.
Sidoo kale waxay hay-adda HALO Trust ay daawooyin loogu talagalay buufinta waararka coronaviruska ay ku wareejisay maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.